Mas-uuliyiinta dekedaha Somaliland ayaa maanta munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo qaar ka mid ah shaqaalaha dekeda Berbera oo dhammaystay tababar xirfadooda aqooneed kor loogu qaadayo. Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dekedaha Somaliland iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, marti sharaf ah. Ugu horreyn waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shaqaalaha tababarka dhammaystay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdi.
Sidaa wada ogtihiinba, sanadkii hore waxaanu keennay tug weyn oo casri ah oo ka duwan tuggii hore ee aanu haynay. Dabadeed waxaanu ku dadaalnay sidii aanu tugga ay ula jaan qaadi lahaayeen shaqaalihii hore ee dekedda. Dabadeed waxaanu samaynay, maadaama shaqaalaha iyagu ay aada u fara badan yihiin, waxaanu ugu talagalnay oo aanaan scholarship u wada diri karayn inaannu macallimiin khubaraha dibadda uga keenno oo aan uga keenno shirkadda weyn ee P&O Maritime, kuwaasoo tababar ku siiyey halkan dekedda Berbera muddo ka kooban sannad iyo 3 bilood. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta waxay soo saareen shaqaale u carbiyeysan sidii ay uga shaqayn lahaayeen heer caalami oo aynu la jaan qaadi lahayn dekedaha caalamka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay maareeyaha shirkadda DP World Super J iyo siyaasi Cali Guray oo reer Berbera ka booriyey inay ku milmaan siyaasadda.
Berbera Custom managers and the Marine staff and distinguished guests. Today, I would like to congratulate to Saeed and his team to complete another important milestone.
Waxaan kaga baxayaa halkan maanta fariin baan uga gudbinayaa reer Berbera. Waddanka waxaa laga yaabaa inuu khilaaf siyaasi ka bilaabmo ama ka bilaabmayba, waanaynu isnaqaanaayo, wax walba waynu sii daynaa, dabeedna khilaafkaasaynu ku wada dhex milannaa. Reer Berbera waxaan idin leeyahay, haleelin idinku khilaafkaa, dani idinkuma jirto.
Gabagabadiina duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidine iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciidi iyo Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa ku ammaanay maareeyaha dekedaha Somaliland waxqabadka tayeynta shaqaalaha dekeda Berbera.
Marka labaad, maanta waxaynu aanu la dabaaldegaynaa oo aanu la farxaynaa oo aanu dhiiri gelinaynaa shaqaaleweynaha Berbera SPI, Somaliland Port Authority, ayaanu la dabaaldegaynaa. Waxaan runtii ammaantu wax badan manfac badan ma laha ammaantu, laakiin qofka xaqiisa iyo xuquuqiisa in la sheego unbaa muhima. Maamul haddaad aragta, maamul waa maamul, waa ka isbeddel sameeya ee wixii loo dhiibay wax ka beddela. Waa taariikh inagu cusub, waa meelaynu gaadhnay maanta, waxaana keenay isbeddel maamul baa keenay. Sidaa awgeed waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa maareeyaha iyo inta la shaqaysa ee ka hoos shaqaysaba in Ilaahay subxana wa tacaala isagu beddel khayr qaba ugu siiyo, waayo qofku waxa uu abaalgudi karaa waa Ilaahay.
Weyn mar labaadkana waxaan u maqnaqaynaa madaxda dekedaha Somaliland oo ugu horreeya maareeyuhu, uu ku xigo maareeya ku-xigeenku iyo dhammaanba madaxda kale ee maamulka kula jirta, garashada ay garteen marka laga yimaado hawsha ay hayaan inay shaqaalaha dhiirigeliyaan.
Waan idin salaamayaa. Hambalyadan ama xafladdan qiimaha badan leh ee maanta ay hay-addii dekedaha Somaliland shaqaalaheedii ay waxbartay ay u qabanayso, waxaan leenahay laba erey. Horta hadalku dee.
Waa la dhammeeyey oo raggii maanta oo dhan hadlayay istaan kolba u lahaa qodobkaasaad ka hadlaya, balsigunbuu ka u dambeeyaa qodobkii odhanayay. Marka iminka waxaan leeyahay uun inaan duca uun ku sabootiyo iyo hambalyo.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.